Mar kale fiid wanaagsan, waa 3da bisha 10aad ee 2019. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay taliyaha booliiska Soomaaliya labadiisa ku-xigeen, isagoo ay wax ka weydiinayeen xaaladaha amni ee dalka iyo weliba qorsho la doonayo in amniga caasimada lagu xasiliyo. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa sii dhamaystiray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta kormeer ku tegay xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo taliya ku-xigeenada. Kulankan ayaa looga hadlayay dardargelinta qorshaha amniga caasimadda dalka iyo weliba fududeynta dib u habeynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed si lagu guuleysto tayeynta ciidamada booliiska oo qayb ka ah qorshaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliiska ay kula wareegayaan ammaanka dalka marka la gaaro sanadka 2021-da, islamarkaana AMISOM ay dalka ka baxdo. Taliyaha iyo taliya ku-xigeenada ayaa ra-iisul wasaaraha xog ka siiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka booliiska ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho iyo guulaha laga gaaray, waxaana ay ballan qaadeen inay fududeynayaan qorshaha dib u habeynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, inay laba jibaarayaan shaqooyinka ay qaranka u hayaan si amniga hagaagsan ee caasimadda loo xoojiyo, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in loo baahan yahay saraakiisha ciidanka booliiska ay si aada u shaqeeyaan, islamarkaana ay soo celiyaan xasiloonida magaalada Muqdisho, shacabkana laga dulqaado dhibaatooyinka haysta. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar ayaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho kulamo kala duwan kula qaadanayay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo kala hadlayay qorshaha uu soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish, kaasoo ku aadan in wadooyinka Muqdisho la furo maadaama shacabka caasimadda ay ka muujinayaan cabasho aada u badan. Booqashada maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ku tegey xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, isagoo sheegay in taliyahan magacaabistiisa ay qayb ka tahay dardargelinta dib u habeynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Anaga qodobada kale wararkeena ku jira, gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu digniin adag ku diray dadka ku nool caasimada, isagoona amarka madambeysa kasoo saaray qashinka. Gudoomiyaha gobolka anaduqa caasimada Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa maanta oo la hadlayay warbaahinta waxauu amar adag kasoo saaray qashinka lagu shubo goobaha aan munaasabka ahayn ee ku yaala caasimada. Waxauuna sidoo kale digniin u diray shirkadaha qashinka qaada ee aan ka diwaan gashnayn xarunta dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa xarigga ka jaray xarun qashinka loogu talagalay in lagu maareeyo, xaruntaas oo laga furay degmo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Sidaa darteed, laga bilaabo maantadan aan taagannahay, waxaa la mamnuucay in halkan lagu shubo qashin. Tallaab adag ayuu ka qaadi doonaa maamulka gobolka Banaadir cid kasta oo u dhaqanta sida hadda ay wax u yaalliin. Xaqiiqdii, arrintan waa arrin halis ku ah caafimaadka iyo deegaanka bulshada Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ka mamnuucay in qashinka lagu shubo aagga deegaanka Jasiira, waxauna u sheegay in ciddii lagu arka ayagoo halkaasi qashin ku shubayana in cawaaqib xun ama tallaabooyinba laga qaadi doono. Ciidanka militariga Soomaaliya howlgalaya ka sameeyen gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay in howlgalkaasi lagu soo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weliba sarkaal dhaawac ah in howlgalkaasi lagu soo qabtay. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu howlgal qorshaysnaa uu ka fuliyay deegaano hoostaga gobolka Hiiraan, oo ay sheegeen in ay howlgalkaasi ku qabteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan oo hogaaminayay taliyaha guutada waa 22aad qeybta 27aad ee militariga Hiiraan Cornel Bakay Daljir ayaa waxaa lagu sheegay in gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka waa degmada Buulo Burde iyo weliba deegaanka Show iyo deegaano kaleba in howlgalkaas laga sameeyey.
Dhinaca kale, taliska qeybta 27aad waxa ay sheegeen inta howlgalkaas uu socday ay barbar socdeen dagaal toos oo dhex maray Al-Shabaab iyo weliba ciidanka dowladda. Ugu dambeynna ciidanka dowladda ay u suurto gasheen dagaalkaas ay ku qabtaan sarkaal dhaawac ah oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaasoo aan ilaa haddaan xogtiisa iyo macluumaadkiisa aan lasoo bandhigin. Saraakiisha militariga ah ayaa waxay sidoo kale ay sheegeen in ay sii socon doonaan howlgalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan. Gudoomiyihii golaha badbaadada ee maamulkaasi Jubbaland ayaa ugu dambeyn waxa uu u dhintay dhaawac kasoo gaaray weerar lagu qaaday gurigiisa oo ku yaala magaalada Kismaayo. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya saaka ku geeriyooday Abukaate Axmed Jaamac Qalyar oo ahaa guddoomiyaha guddiga la magac baxay Badbaadada Jubbaland, kaas oo koox hubaysan ay ku dhaawaceen horaantii bishii Seteembar ee sanadkan 2019-ka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Abukaate Axmed Jaamac ayaa magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafa lagu dabiibayay isbitaal ku yaala kadib markii rag hubaysan ee goob biibito ah oo ku shaaheynaya oo ku taala bartamaha magaalada Kismaayo ee dhaawac culus ugu geysteen 13-kii bishii Seteembar ee sanadka 2019-ka. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee sida weyn looga yaqaano Jubbaland, iyadoona dhaawaciisa loo soo qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si markaas loogu dabiibo. Ha yeeshee ugu dambeyn maalmo kadib uu maanta ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Abukaate Axmed Jaamac Qalyar ayaa waxa uu ka mid ahaa nabadoonada uga caansan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana uu si weyn u dhaliili jiray siyaasadda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland ee dib loogu doorta dhowaan magaalada Kismaayo, sidoo kalena diidanaa doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah xubnaha la magacbaxay Badbaadada Jubbaland ee mucaaradka kuwa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa xaqiijiyey geerida Abukaate Axmed Jaamac Qalyar, isagoo tacsiyaday ehelada uu ka geeriyooday markii dhaawac culus loogu geystay bartamaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Abukaate Axmed Jaamac Qalyar ayaa sababaha dhaawaciisa waxaa soo baxayay warar kala duwan, iyadoo ilaa ay hadda aysan jirin cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu dhaawacay Axmed waa Abukaate Axmed Jaamac Qalyar oo 13-kii bishii Setembar ee sanadka 2019-ka lagu dhaawacay bartamaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ha yeeshee saaka ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
U mahadsan yahay wariyeyna Jakarta. Safaaradda Mareykanka ayaa la qorsheynayaa muddo sanadaha kadib in laga furo dalka. Safaaradda Mareykanka ay ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa dib loo furi doonaa, taasoo xirneyd muddo ka badan 28 sano burburkii kadib. Furitaanka safaaradda Mareykanka ayaa waxaa looga gol leeyahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, waxauna uu soo kusoo aadayaa iyadoo sanadkii hore Mareykanka dhanka diblomaasiyadda usoo magacaabay safiir u jooga Soomaaliya, matalayana safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya, kaasoo hadda lagu magacaabo Master Donald Yamamoto. Waxa uu sheegay in furitaanka safaaradda Mareykanka ay tahay waddo kale oo horumar ah. Master Yamamoto sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisa uu ugu deeqay lacago gargaar ah oo gaaraya 257 milyan. Dowladda Soomaaliya waxay soo dhaweysay tallaabada safaaradda Mareykanka ee markan dib loogu furayo Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu sheegay in natiijadii kasoo baxday shirkii madasha iskaashiga uu yahay mid aanan anfacayn Soomaaliya ama wax micnahaba Soomaaliya aan ugu fadhin, sida uu sheegay Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dib loo doortay. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa si dhamaystiraya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo xalay ka hadlay shir munaasabad ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka, khilaafka Jubbaland ee dowladda iyo shirka iskaashiga ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa sheegay in doorashooyinku markii ay dhammaadeen ay Jubbaland diyaar ay u ahayd sidii khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ah wadahadal looga yeelan lahaa, balse taasi beddelkeeda xukuumadda federaalka ah ay xayiraadyo iyo cunaqabateyno kusoo rogtay dadka reer Jubbaland. Isagoo ka hadlayay shirka Socday magaalada Muqdisho ee beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeya ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay in hanaanka siyaasadda loo dhan yahay in aanu dalka ka jirnin, sidaasi darteedna wax walba oo shirkaasi ka soo baxa ay anfacaynin dadka Soomaaliyeed, loona baahan yahay ka hor arrimahani masiiriga ah ee heshiiska in laga gaaro sida doorashooyinka iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka ee dalka. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale uu sheegay in hanaanka deyn cafinta uunan dhaqan geli karinin iyada oo madaxda Villa Soomaaliya joogta ay ku tumanayaan sharciga dalka, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa horay u qaadacay shirka caalamiga ah ee madasha iskaashiga ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho, iyaga oo sheegay in shirkaasi aan lagala tashan, sidoo kalena lagu soo bandhigin laguna soo casuumin inay shirkaasi ay yimaadaan.
Ugu dambeynna warbixintana ugu dambeysa, dagaal ayaa markan qarka u saaran yahay oo ah dhanka ganacsiga inuu dhex maro Mareykanka iyo Midowga Yurub, kadib markii Mareykanku ay ku goodiyeen inay kordhin doonaan lacagaha lagu dallici doono ee badeecadaha loo iibgeeyo wadamada qaaradda Yurub. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa maanta waxa uu sheegay in go-aanka ururka ganacsiga adduunka ee Mareykanka ugu ogolaanayo in canshuur dheeri ah uu saaro badeecadaha Midowga Yurub uu yahay guul wanaagsan oo Mareykanka u gaaray. Ururka WTO waxa ay shalay go-aanka u xugmiyey madaxweynaha Mareykanka si adag si ay u gaarto taageerada Midowga Yurub ay siiyeen in shirkadaha sameeya diyaaradaha iyo kuwa kaleba ganacsiga Midowga Yurub ay caqabad ay ka wajihi karto marka loo eego kordhinta dhaqaalaha iyo weliba canshuuraha ee Mareykanka uu sameynayo. Mareykanka waxa uu ballan qaaday abaalmarin gaaraysa 7.5 milyan oo dollarka Mareykanka inuu ka heli doono ururada ganacsiga adduunka, taasoo ka dhana Midowga Yurub. Sanado badan oo si xun ila dhaqmeen Mareykanka, waa si xun ula dhaqmayeen Mareykanka, isaga oo soo saaray canshuuro, xanibaad ganacsi iyo in ka badanba, ayuu yiri Trump oo qoraalkan bartiisa Twitter-ka ku daabacay oo Midowga Yurub ku eedeynaya habka ilo dhaqmeen Mareykanka canshuuraha iyo weliba xanibaada dhanka ganacsiga. Mareykanka ayaa ku goodiyey in taageerada Midowga Yurub ee shirkadaha Airbus la yiraahdo ay dhaawacayso shirkadaha kale ee diyaaradaha sameeya. Mareykanka ayaa loolan waxa uu kala dhexeeyaa shirkada la yiraahdo Airbus. Midowga Yurub ayaa ka digaya in haddii Mareykanka uu u dhaqdhaqaaqo ama uu sameeyo dhaqdhaqaaqyo canshuuro dheeraad ah uu ku saaro badeecadaha Yurub, in Midooda Yurubna aysan u furi doonin wax aanan ka ahayn saameynta tallaabooyinka ka dhasha. Dhaqaalaha Midowga Yurub ayaa la sheegayaa in sanadihii ugu dambeeyay ahayn kuwa aada usii kordhayay.